Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Boorama ayaa waxay soo bandhigeen qorshaha loogu gurmanayo deegaanooyinka ay duufaanadu ku dhuftay ee guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Waxaana guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland Sheekh Maxamed Daahir Dhawel oo faahfaahinaya wuxuu yidhi:
Waxa weeye inaan dadka dhibaatooyinka u dhacday horta meel kastuu joogaba waxaan u qorshaynay 3000 oo qoys oo raashina, 3000 oo qoys oo raashina baan u qorshaynay. Dadka dadku ka dhinteenna waxaan u qorshaynay qof kastoo qof ka dhintay inaan siino tacsi $400, qofkiiba $400 inaan ka bixino ayaan u qorshaynay. Raashinka raridiisu hadduu bilaabmay oo waxaan u rarnay xagga hoosaan u rarnay raashin 1000 qoysa baan u rarnay. Sidoo kale waxaa iyadana wax raraysay qolada la yidhaha Camuud Foundation iyo 1500 oo qoys iyaduna rartay. Markaa waxaan qaybsanay degmada Lughaya iyo iyay qaateen iyagu, annaguna waxaan qaadanay Garba Dadar iyo wixii inay la halmaala iyaan qaadanay. Kolley qorshaha iyagu ka hore waa kaasi. Ka labaad wuxuu noqonayaa maya intaan halkaa ka bixin, waxa weeye odayaashii guddida anay taakulaynta abaaruhu way baxeen oo iminka qaarkood waxay joogaan Garbada, waxay ku sii jeedaan inay tagaan Gargaara si ay xog dhaba loo soo helo, si aan xog dhaba loo soo helay bay u baxeen. Waxa weeye raashinadaana iyagaa qaybin doona insha Allahu tacaala kolkay gaadhaan. Raashinaduna berri uun bay qaybsami doonaan sidaan ku wadno insha Allah. Kolkay ka soo jeestaan waxaa loo soo jeesanayaa dee dadkii buuraleyda wax kaga dhinteen, ama inay degmada Baki ha ahaato ama aanay degmada Boon ha ahaato, dadkii ay wax ka dhinteen in iyagana la soo maro oo la soo xogogaalsado. Kolkaa dee warkay keenaan iyaan annagu kolley dadka iyaan wax ku rari doonaa haddii Allahu yidhaaho. Dadka in badan waxaan inay ka codsanaynaa inay Alla baryaan. Alluunbaa waxaan ka dulqaadi karaa, alluunbaa waxaan keenay, alluunbaa ka kabi kara kii wax ka dhinteenna. Ilaahay waxaan u baryanaa dadkii xooluhu ka baxeenna inuu bedel khayr qaba siiyo. Kolley waxa weeye aniga hadalkaygu intaas kusoo urursan yahay, raashinkuna madaxiisii wuu dhaqaaqay, beri khamiisana uu qaybsamayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Dhakhtar Axmed Aadan Buuxane oo qayladhaantaasi si adkeynayana waxay sheegeen.
Walaal, waxaan leenahay guryihii baa dumay, beerihii baa baaba'ay, xoolihii baa dhintay. Yacni shay maanta la magacaabi kara ma. Iminka waxaa naloo soo ribood garaynayaa in xoolaha hadday waxadheen wixii hadhay ay dhimanayaan. Waxaa lasoo ribood garaynayaa xanuuno degdeg inay dilaaceen oo qufac u badan. Hay-adihii caafimaadku way ku maqan yihiin, haddana waan dhaqaaqaynaa. Waxaan markaa leenahay waa awood naga weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa layskama xajin karayo, isagoo un baana taakula ka bixin karaya. Waxaan leenahay walaalayaal, maalintii laisku naxariisanaya baa la marayaa. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, maantaa la marayaa. Waxaan leenahay walaal, cid kasta oo muslimiinta na dhegaysanaysa, codkaa maqlaysaay, hay dhulka ha dhigin, hana joogsanin. Waxaad xoog iyo xoolo helayso dadkaa walaalahaaga ah ee ku tabaalaysan gobolka Awdal iyo Salal ee dhibaatooyinka intaa leeg ay ku dhaceen in dhaqso loo soo gaadho. Dowladdii way gurmatay, dowladdii Jabuuti baa soo gurmatay, Somaliland baa soo gurmatay, shacbigii baa gurmaday, maamulkii degmooyinkii gobolladaa gurmaday, haddana weli dhibic la gaadhsiiyey dadkaasi maanta ma jirto. Macnihii waxay ku muujinaysaa baaxadda iyo culayska ay leedahay dhibaatadaasi bay ku muujinaysaa.
Waxaan leenahay meel kastaba ummadda islaamka meel kastoo la joogo dibad iyo gudaba waad aragtaan dadkii habeenadii ugu horreysay warba maynu haynay ilaa xalay. Waad aragteen magaalooyinkiisay u burbureen, xoolihiisay u dhinteen, dadkiina siduu u dhintay. Sidaa loo sheegay ma 37 baa la hubaa dadka, inta kale la laayahin ciidda ka badanta. Waxaan leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intaa dhimanna Ilaahay haynoo soo dhoweeyo sidii raq iyo ruux loo heli lahaa. Waxaan leeyahay musiibada Ilaahay nagu keenay ha loo diyaar garoobo. Taakulayntii ugu horreysayna waa taa baxday, sidaasay isku daba socon doontaa. Ha loo diyaar garoobo dadweynuhu, nin waliba meeshiisa ha ka kaco, meeshiisa ha ka kaco, waxa ugu yar uu qaban karayo ha qabto. Berigii hore guddidii abaaraha waa kuwan Sheekh Maxamed Iyaag fadhiye ayaa waxay yidhahdeen ku yaroo baalashlaya waxaa mooyaan ayaa u keeneen Caagad biya oo yidhi maanta aniga inaan ka qayb galan doona iga waa laga qaaday. Tii maanta tu ka daran baa ayaana haysata. Waxaan leenahay dadweynaha meel.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicadowliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.